For days, they held on to hope, scouring the streets, asking questions, and praying for their safe return. Now, the devastating truth has left them shattered. As the news spread, the community's pain and anger were vivid. The streets were filled with cries for justice and demand for accountability.
Hiyo mtoto alienda siku hiyo mpaka leo hii. Mtoto alikuwa mwaka 7. Mtoto ni kijana, alikuwa na nguo ya hakuna, ilikuwa na sweta kama hii. Alafu jeans ile kinyasa. Jana passport yangu ananiitia mpaka leo hii, Mama Longole mpaka leo hii hata jina haijabadilika. Nilizunguka, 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 nilijaribu kila namna yoyote. Nilienda kwa maombi, mara sio hiyo, nikaenda kwa waganga. Hivyo tu niliteseka mwaka hiyo yote. Mpaka hata leo hii niko na ulcers, nimeteseka kabisa. Na mimi nawaza usiku yote, sina amani.
Kuna vitu mingi hapo ndani. Sasa hiyo ndio imetukasirisha na tunataka tujue hawa watoto Wako wapi?
Hii watoto wapi?
Na Bado wanapona ama wamekufa?
Bado wanapona?
Ukiona hapa, huyu mtoto anaitwa Faith Njoki, Kara Spring Academy.
Ndio hii uniform yake.
Ndio hii uniform.
Yake.
Na huyu mtoto ni mdogo sana.
Police have appealed for calm, assuring the public
Badan dadkaan luqadda fahmaynin baan u fasiraynaa. West Pokot waxaa ka dhacday dhacdo aad looga naxay. Ilmaha intaa u labisato baa iskuulka u diriyo, ilmi ma kuu soo noqonayaba, ilmihii kuu soo noqon maayaba. Waa un la waaye, waa la waaye, waa la waaye. Dadkii ma ilma un raadin, riboortka baa booliska la geen, waa la yaaba. 12, dadka qaarna 13 bay leeyihiin oo Ugandis ah ayaa dhacdadaas loo soo qabqabtay. Waxaa la sheegay inay ilmaha ay cunaan oo ay ka ganacsadaan kelyahooda iyo xubnaha muhiimka ah. Goobtii hadda aad arkayseen ay booliska ay joogeen, ilmaha uniformkoodii, dharkoodii meeshaas lagu tuuray. Xarun noocaas ayay ahayd. Haddii aan soo geli page-keyga anoo dhacdadaas kaga hadlayo, muuqaalkanna soo xiganaya ayaan kaga hadlaya. Arrinta West Pokot bay ka dhacday. Dadki waxay kuleeyihiin annaga carruurtana waa un dirnaa, un arki maynaba, ilmihii ma kusoo noqonayo. Si kasta daa u raadsan heli maysid, ileen meel meeshan oo hul ah amba unsaa loola geliyaa ilmihii, meeshan baa lagu farsameynayaa oo lagu cunaya. Waan uga digaynaa dadka Soomaaliyeed. Weliba dad waxaa jira aan naqaano oo ilmahooda oga tegay dad isla garanaynin, ay isbarteen bas, dad isbarteen macrifo guud marka iyada ah, kadibna ilmahooda intay ku aaminaan u dhiibayo oo kaga tegaya. Kow ma aha oo labo ma aha oo saddex ma aha. Inkastoo bal carbal dariskii kugu dhow ku noqo, soo fiiri, waxaa arkaysaa ilmo aysan hooyad aabahood aysan joogin oo ay hayaan gabdho madow ah oo u dhashay Uganda ama Tanzania u dhashay ay hayaan, ama kuwa Kenya u dhashay qabiilka Turkaanada ay hayaan oo cid kale aysan qabanaynin ayaad ku arkaysaa, oo ilmaha ay banaanka la aadaan oo meel kasta ay la maraan. Qofka shaqaalaha waxaa dhici karta lacagta ugu badan ay ku shaqeeyaan waa 10,000 oo shilin. 10,000 oo shilin yaa u badan. Haddii nina isgaranayeen oo hawshaa ka shaqeynta u imaado u dhaho, "Waxaan ku hayaa lacag 500,000 ah yaan ku siin, ama $5,000 ama $3,000," weligeedu maysa arag, maysan fikirin. Hadday qaadatana dhulkii ay joogto markay tagto taajir bay ka noqonaysaa, waxay furanaysaa dhul yahay sheegi karaba. Intay soo qaaday ilmihii farta ka saaraysaa, marka iyadoo iskaga tegaysaa, maca salaam. Adiga maxaa ku dan ah marka? Aw ilmahaadi? Ilmahaadi aaway? Maxaad u dhalaysay? Maxaad ka rabtay markaad dhalaysay? Maxaad ka rabtay markaad u dhiibayso dadkan aadan garanaynin? Xaqiiqdii marka qaar markaan arko dadka qaar waan la yaabaa. Dad baa waxay la'yihiin ilmay la'yihiin oo Hindiyay aadaan, meelo kaley aadaan, dhibaataa ka haysata. Ilmo uun say hal cun ku heli lahaayeen bay sameeyaan. Xitaa dembi bay u galaan oo waxay sameeyaan ilmo beeris. Ilmo beerista haddii shahwadii ninkan aan laga soo qaadin oo meel kale lagaga soo qaado waa dembi, waa ogtiin diinta. Waayo qof kale, nin kale shahwadiisa lagugu shubaya, yaa lagu muxuu ahaa bacriminaya.
La beerayo waa shahwada. Dadna ubadka quruxda badan Ilaahay siiyey bay ku caasirayaan oo aysan daryeelinin, dan ka gelinin, way iska korayaan ayaa lagu leeyahay. Way iska korayaan magaalada ma aha ilmaha meesha iska koraan, waa tuulooyinka iyo miyiga. Ilmaha way iska korayaan, waxay ku korayaan day caana haystaan, duurkaasi maanta ciyaarayaan, way iska soo hooyanayaan. Cid qaadanayso iyo cid mataqaana dhibaateynaysa midna ma jirto. Laakiin magaalada fursad baa lagu raadinayaaba, fursad ayaa lagu raadinaya. Haddaan tusaale usoo qaadano Garow, xalay muuqaalkii aan duubay ee Bidhaan Media waxaa arkayseen nin baa wuxuu imaaday afar ciyaal ah oo meel ku ciyaaraya. Intuu u dhawaaday yaa wuxuu yidhi, "Adeerow, ma fiicantiin? Khayr, meel baa idin geeni, kaalaya." Ilmihii marka gaari jeceyl waxbaa yaa haystay, way raaceen. Waa la godhaday laba wiilood, laba wiil wuu kufsaday, si xun buu u kufsaday, weliba 7 jir, 8 jir. Iyagu wuxuu keenay marka maba keenin, wuu kasoo cararay, isagoo kasoo tegay, dad baa meesha kasoo qaaday. Marka ilmaha marka lagu leeyahay marka way iska korayaan magaalada ma aha, magaalada way dhib badan tahay. Ilmaha haddii tuulad joogaan ama ay joogaan miyiga, ilmaha way iska koraan, waayo xoole iska raacayaan, xaggaas iska socdaan, dad dhiba mataqana ma arkayaan, waa iska caadi. Laakiin meesha magaalada fursad baa lagu gaadaya, hal mar ay dhaqaaqaan waa lala boodi. Kelyahoodaa beec ah, beerkoodaa beec ah, jirkooda dhan baa beec ah, dad baa malaayiin ka sameynaya. Hadda dhacdadan dowladda Kenya waxay tahay baaritaan qoto dheer baan ku sameynaynaa, cid kasta oo ku lug leh ama lagu tuhmana waa lasoo qabanaya. Hadda dadka ayaga ayaa lasoo qabtay, waa eedeysanayaal, waa lagu tuhmay, waa lasoo qabtay, hadda eedeysanayaal wey. Maxkamad baa la geen, kiiskooda wuu soconayaa ilaa intuu ka dhamaado, waan arkaynaa. Marka annaga meesha waxaan u fadhina waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ee ilmahooda dayacay ama dayacaya ee ku aaminaya dadeedan garanaynin oo hadhow meel u raacaan aysan jirin, oo haddii lacalla wax dhaco antii base war qofka magaciisa saddexan sheeg, ma aqaan, antii baa la dhahaa. Ilmihii antii baad oga tagtay, antii maxay tahay? Marka ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Marka waa arrin xanuun badan xaqiiqdi. Waalidiintaas dhibaata mataqaana soo gaartay. Annaga tusaaley noo yihiin, marka tusaale ay noo yihiin kuwa iyaga ah, kuwa saaxiib le ah yaa guryaheena mataqana ka shaqeyn laga yaabo oo ilmaha mataqana dhibaateyn kara, iibin kara, wax kastana ku samayn kara. Maanta ayaa jaanis haysataa oo ilmahaada ku caafimaad qabaan oo ilmahaada kuu joogaa. Maanta ilaalso intaad berri ooyi lahayd oo muuqaal lagaa duubi lahaa oo aanay inta soo fariisto aan ku falanqayn lahaa oon dhihi lahaa qof Soomaali ayaa ilma mataqaana ayaa laga afduubtay oo keliya lagala baxay iyo wixii lamid, intaan ku falanqayn lahaa aniga lafteyda is ilaali, hadda ayaa dhowdahay. Waad mahadsantihiin, muuqaalka la wadaaga,